Anna saraakiil baan lahaa, deegaan baan lahaa, deegaankaygaan ka dagaalamayay, xabad baan soo riday, waan soo dagaalamay, waan ku dhintay. Sarkaal kuma hayo, adna kuma haysid. Munaafaqadan Muuse Biixi uu wado haddaan adigu fahmin ama aad isgees marinayso, aday kuu taallaa. Anigu se isma gees marinayo. Ku ninka Habar Jecla wado waan arkaa, runtaana kuu sheegayaa. Ku munaafiqa munaafiqu dhalay ee Muuse wadana runtaanu sheegayaa. Haddaad kula socoto dee hay sheegin oo siyaasiyiintaadu la socoto. Eg, hadday siyaasiyiintaadu munaafaqada kula socoto, hay qarin dee baarqabkow. Sidaad iigu qarisaa? Isaaqna aad iigu sheegataa. Eg, Isaaqna waad ii sheeganaysaa. In siyaasiyiintaadina munaafaqaday kula socdaan Muuse. I don't care, yes, no. Ma aha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa reer bartaa yaalla. Hay sheegin. Haddii inanka ahin kula socdo munaafaqadda iyo meeshuu ku iibiyey, waa nin Habar Jeclo reer Tahira, waana saaxiib. Hadduu munaafaqadda ku jiro iibka la iibiyey dalka, adeerow de aniga baarlamaanku muu ka hadlo? Cira muu ka hadlo? Cira muxuu ka hadla? Doorashadii buu la iibey. Nacalaa iyadiyo aabaheedba ku yaalla 70,000 oo jeere iyo waxaan u soo dhimanaybe. Nacalaa hooyadeed iyo waxaanu ku soo dhimanayba ku yaalla, iyo waxaanu ku weynay Maxamed Cali, iyo waxaanu ku weynay Ibraahim Koodbuur, iyo waxaanu ku weynay ina Moogiye 19kii la socday, iyo waxaanu ku weynay 200 oo nin oo Sacad Yuunisa, iyo 200 oo nin oo reer Caynaasha, iyo 200 oo nin oo reer Weyda, iyo 200 oo nin oo Abubakar Muusa, iyo 200 oo nin oo 36ka Garxajisoo reer Caynaasha. Waxaanu ku weynay. Nacalaa idinka iyo hooyadiin iyo munaafiqadiinaba ku yaalla. Munaafiqiin munaafiqiini dhashay baa tihiin. Nacalaa bihiin ku yaalla. Dhegaysa haddaba kalsoonidii ninkaa Ogaadeen ku hadlaya, dhegayso.
Tolay isqaawiyay kala cararayda hala joojiyo.
Hooyadan nacalaa ku yaalla. Dhegayso, ayo way ku dhalay.
Yaa la waa la hala xishoodo.
Dhegayso.
Waa la doogaya, yaan la dacaron. Yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin.
Hadduu Ciro ahaan lahaa joog. Eg, haddii uu Waddani ahaan lahaa oo Waddani la sheegi lahaa, eg, dhammaantiin waa wada daawanayseen markuu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa Muuse Biixi Cabdi buu xidhi noo leeyi.
Yaan shacabkeenna laynaan iska laynin.
Hadduu Ciro ahaan lahaa waana wada cayleydeen. Nacalaa idinkiiyo hooyadiinba ku yaalle. Gunyay guntu dhashay. Waddanina waa cuni laydeen, Xirsi waa cuni laydeen, Ciro waa cuni laydeen, waa cuni laydeen. Ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe hadduu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud Kenya, kelmadda odhan laydeen ma taqaaniin. Nacalaa idinkiiyo aabbihiinba ku yaalle. Waxayow 94kii munaafaqadda wada gala een Ilaahayba garanayn.
Waxaan berri qoomamayn doonaa yaynaan maanta ku dhaqaaqin.
Dhegayso ninka bal ninka Eeg.
Calankan
Ninkani maaha Dhulbahante. Abti, isug ba, isug abti, isug. Haye, wuu iibiye. Isug abti, in yar isug, aan kuu soo celiyey. Halow, haye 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 haye.
Hargeysana calan buu yahay.
Ogaadeenka iyo wariya ninka Habar Jeclow, ninka Habar Jeclow, ninka Dhulbahantaa taqaana. Eg, nin isaa qabaatay, sharaf baad iga mudantay. Ninka Habar Jeclow, ninka Dhulbahantay ujeeddadu leeyahay waa taqaan, bartu ka hadlaya waa taqaan. Nin Ogaadeyna baa hadlay, ra'iisul wasaarihii dalka hadlay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Dhegayso, innagaa Ogaadey naqaanay danaan qaldanay.
Qaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Innagaa naqaan. Dhegayso in yar isug.
Yaa la waa la hala xishoodo. Waa la yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin.
Dhegayso wari.
Calankan buluugaay.
Waryaa dhegayso, haddaan caawa kursiga hayo oo Cira hayo, 70,000 oo jeer baad ka jawaabi lahayd baarqabkow. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Cira la soo hadlo ama uu Faysal la hadlo ama uu la hadlo Xirsi, Waddani baad ku shaambalaynayd, Xamar baa tay. Sababtu Muuse uga hadli waayey maxaa la yidhaha? Nacalaa idinka iyo aabbihiinba ku yaalle. Maxaa la yidhaahdaa? Dhegaysaa dabatanna.
Hargeysana calan buu u yahay.
Dhegayso.
Laascaanoodna calan buu u yahay. Booramana calan buu u yahay. Berberana calan buu u yahay.
Bal ninkaa kalsoonidiisa haddaad ragga taqaano.
Laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyadii yaraha jucjuc galay dib u soo celiya. Laascaano iyo wixii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowladdu tahay from Lowya Cadday ilaa iyo Raas Kamboni. Wixii intaa ka soo hooseeya ee annaga naga hooseeya wixii ka dhaca Waxaan leenahay faa'iido ma keenayo. Calankan buluuggaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay. Ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye wiil Soomaaliyeed in la dhinto ma ogolin. Nabadgeliyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay
Oo ka jawaabayo xukuumadda Muuse arki maysid. Maalin walba qaran baad nagu difaacdaa, reerkiinna godob baa la geliyey. Abaan allaa ku yaal. Boorama Habar Jecla laga hadlaya, anagana munaafiq baadna moodaysa. Laascaanoodna Dhulbahanta waxaa laga hadlaya Habar Jeclo, Yurubna waxaa laga hadlaya Habar Jeclo. Waxay geysatana ma garanayno annagaa niman Saaqo ma garanayna. Haddaanu isnaa ka hadalna waxaad noqonaysaa reerkayga nooda aanu kuba daynaba, reerkiina waxba nagama gelin. Cirka qabo. Maxaa looga hadli waayey haddii uu Ciro imika la hadlo Xasan Sheekh Maxamuud? Bal berri toole ninkaa ra'iisul wasaaraha waa nin Ogaadeyna, waxba ogi. Hadalka Ogaadeenkaan kaa aqaanaa, hadalka Ogaadeen ayaan kaa aqaanaa. Niyo ninka Dhulbahantaada iga yaqaanaa bartu ka hadlayo. Hadduu leeyahay Habar Jeclooy isku deegaan baynu nahay, ninka Ogaadeenna waan ogay. Markuu leeyahay Habar Yoonisay waa inoo Dannood, Ciidagalow waa inoo Waare, waan fahmaa. Khudbaddan buu madaxweynuu qabtay haddaanan munaafiq ahayn. Nin kastoo Isaaqoy daawanayo oo qaranka difaacow, qaranka miyaad naga xigtaa? Cala adigiyo aabbahaaba ku yaal. Miyaad nagaga tigni ka badantay? Miyaad nagaga rijaal badantay? Maalinba 11 nin baa nagaga dhintee iyo 12 nini. Tiradan reerkayga imika hayo een hayo Habar Yoonis Ciidagale inta ku dhimatay waan hayaa anugu. Igagama dhimasho badnid, igagamana dhaawac badnid, igagamana in rijaalsanid midhownaysa. War haddaydaan gafka qabanayn oo aydaan gafka qabanayn oonad qaladka qabanayn, madaxweynena baa bartaa istaagay. Madaxweynaha ummadda Somaliland buu ahaa. Maxaa idinka iyo aabihiinba ku yaal. Ma ka hadlay khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud? Waa may. Yuu ka hadlay? Ciro. Nacalaa idin iyo Garxaaskiina certiinba ku yaalla. Idinka iyo Muuse iyo fataaliinta iyo Kulmiye iyo ayda iyo wixiina isku dhiibayba meesha. Nacalaa aabihiin ku yaalla. Hadduu ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud la hadli lahaa Faysal Cali Waraabe ama uu Ciro la hadli lahaana, 900 jeer baa noo soo jawaabi leedeen Isaaqow. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalla, gunya gunta dhasha. Habeen walbana markaan seexanayo waxaan ku riyoodaa 1800 oo nin oo Garxajisa oo jiidayda igala dagaalamayay. Yaanay anigu nin Isaaqa baanu Garxajisay, ma gaal baanay? Iyo midaan kaga tegey bari iyo midaan kaga tegey galbeed midhba ma hayo. Soomaaliyana Muusa u wada, ninuu jawaabayaana ma jiro oo Habar Jeclay, ninuu jawaabayaa ma jiro oo Habar Awalay. Nacala idinka iyo aabihiinba ku yaalla. Nin Araba uu jawaabayaa ma jiro. Hadduu Ciro salaamo Xasan Sheekh Maxamuudna 70,000 oo jeer baa u jawaabaysaa. Fataa'ishta hooyadii nacalaa 70,000 oo jeer ku yaalla. Xaqiiqada haddaanu sheegnay ma ay dhalay baanu nahay. Hadduu Faysal Cali Waraabe uu soo hadal qaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, uu odhan lahaa in xisbiga UCID Faysal Cali Waraabana wada hadalnay, intay leeg baa nacaylay. Nacalaa hooyadaa iyo Isaaqa tahayba ku yaallay. Ayo way ku dhaa eed Faysal caylay ood UCID caylay ood annagana caylay ood gebigaygana caylay ood noolanayd faqash buu nagu wadaa. Hadduu Ciro ahaan lahaa intay in leeg baa waalan laydeen. Miyaad aragtay Muuse Biixo ka hadlaya jawaabtuu u jawaabayey Farmaajo? Nacalaa bihiin ku yaalle. 17 jeer buu Farmaajo hadduu hadlo uu u jawaabi jiray ninka Daaro.
Ee geelaygu wada daaqaa. Hooyadii munaafaqadda ka wase. Xasan Sheekh Maxamuudna inay wada socdaan annagaa kuu caddaynayna ayow aygu dhalay ee Isaaq sideediinniba iyo Garxas marka laga baro toddobadiinna kalaba. Munaafaqadda hooyadiinna calaa 70,000 oo jeer ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud odayaal buu soo diray, calal madow buu soo diray, diyaarad buu soo diray, calal madow buu soo diray. Nin Isaaqu ka hadlay ma leedin oo Araba? Nin ma leedin ka hadlo Habar Wara? Ma leedin nin ka hadlay oo Habar Jeclaa? Ma leedin nin ka hadlay oo Ayuuba? Ma leedin nin ka hadlay oo Tol Jeclaa? Carab waan garnaqsanayaa. Waa maya. Munaafaqadda hooyadaana calaa 70,000 oo jeer ku yaalla ay dhalay. Hadduu diyaaraddaa keeni lahaa xisbiga Waddani ka warran, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee UCID hadduu keeni lahaa, intood xisri ka dulboodo ayaad odhanayd Ciraa wada, Xamar buu inagu wada, Garxas baa inagu wada, hayaay ka soo kacaay, hayaay baa intiinuba odhan laydeen toddobadiinna reer Sheex Isxaaqba marka Soomaalida kale ka tago. Sababta Muuse oga hadli waayey may sheegi kartaa? Waa arrin dhan. Ninkan ogaadina wuxuu ku hadlaya waa kalsooni. Xasan Sheekh Maxamuudna kalsooni buu ku hadlaya. Midha dabaan idiin sheego, caqli iyo arrintoona ma haysaane. Munaafaqad baa labada dhegood idin goysay iyo xaaraane. Allah idinku yaal. Munaafaqadda Ciro ayaa labada dhegood idin goysay. Munaafaqadda Faysal baa labada dhegood idin goysay. Munaafaqadda Xirsi baa labada dhegood idin goysay. Munaafaqadda Garxas baa labada dhegood idin goysay. Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Aanu idinla talina haddaba iminka. Hooyadiin iyo Isaaqiinaba wase. Idinkoon Dhulbahante nagu dirin oon Habar Jecla ku dirin, aayirna dhiiba. Idinkoon Samaroon nagu dirin oon Sacad Muuse ku dirin oon Jibriil Abukar ku dirin, aayirna dhiiba. Allah idinku yaala. Munaafaqadda hoosta kala wataanay. Annaga hana odhanin Habar Jecla way ka maqan tahay. Kama maqna ina Kaahin meeshu Muuse ku tashanaye, kama maqna Saleymaan meeshu Muuse ku tashanaye. Naga daa nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla hoosgeliska iyo munaafaqadda in adeerkaa baanu nayo waanu ku garanaynaa. Marka sidaas u taagan tahay halkaad ku socoto.